Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Wiilkaas waxaa weeye hordhaca ah, waa wiil ay qaraabo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka sheekeynayey dhibaatadii Xasan u geystay. Sidoo kale isaga iyo beeshiisuba sheegay inay diyaar u yihiin inay dhiigga u shubaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye indhaha xanjo lagama saari karo, iyaga ayaa og ciddii u roonayd iyo cidda maanta dhibaataynaysa. Taas intaasaan uga gudbo. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay warqad la soo liigareeyey oo markaasi ka turjumaysa qaabka la rabo in loo qaybiyo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Warqadan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta la bilaabay qaybinta kaararka. Warqaddaas iyo sida ay xaqdarrada u tahay ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan isdul taago. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like inaad ku boobtaan, share iyo wixii kalood ugu dari kartaana aad ugu dartaan. Waayahay, warqadan lasoo liigareeyey waxay leedahay qaabkan ayaa la doonayaa in loo qaybiyo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, laakiin waxaa ka buuxda cadaalad darro aad u weyn. Waayahay, waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siiyey laba kursi, waa kursi sharafeed. Laba kursina waxaa la siiyey wiilkiisa Xamse. Daarood waxaa la siiyey baa la yidhi 10 kursi. Abgaal waxaa la siiyey baa la yidhi 25 kursi. Mursade waxaa la siiyey 15 kursi. Habargidir siddeed kursi. Raxanweyn siddeed kursi. Dir lix kursi. Reer Xamar afar kursi. Carab Saalax laba kursi. Gugundhabe iyo Xawaadle siddeed kursi. Intaas baa warqadan ku qoran. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaalaa inaan isdul taago warqadani, inkastooysan official ahayn oo weli aan la shaacin, inay xaqdarro weyn tahay oo qaabka wax loo qoray qaab saxa uusan ahayn, sidbursi badanna uu ka buuxo, si gaara lagu xadgudbay beesha Mursade ama saddexii sano. Waxaa ku qoran meesha Mursade in la siiyey 15 kursi, Abgaalna la siiyey 25 kursi. Horta maxaa lagu saleeyey? Waa su'aal ii taagan. Maxaa sal looga dhigay? Wax kasta marka la samaynayo waxbaa lagu saleeya. Haddii lagu saleeyey tirada dadka, anigu waxaan aaminsanahay, adiga laftirkaaguna aad igu challenge garay kartaa, magaalada Muqdisho Mursaday Abgaal haddaan Mursada ku badnayn inaan Abgaal ku badnayn, anigoo daliishanaya deegaanada degmada Daynile keliya. Magaalada Muqdisho markii bedkeeda la fiiriyo waa 40% ama 40% magaalada Muqdisho waxaa aha degmada Dayniile. Haddaad igu diidan tahay, GPS qaado, Dayniile soo dhex mar, Xamarta kaloo dhanna soo dhex mar, ee markaas wax kuu soo baxa nala wadaag. Dadka Dayniile degan waxaa lagu qiyaasaa 1 milyan oo ruux, waxaana la yidhahdaa 90% waa Mursade qiyaas ahaan, 10%na waa dadka kale. Haddii marka la yidhaahdo 90% waa dadka kale, yani 90% waa Mursade, waxa weeye 900,000 oo qof ayaa soo baxaysa saddex iyo sagaal ee degantahay degmada Dayniile. Tii oo ay dheer tahay Wariigley, Hodon, Howlwadaag, Xamar Jajab, Waaberi iyo Wada Jir in degmada ugu yar Mursada ka degan yahay 50%. Waaya, dadka marka intaas la eg sababta looga hormariyey Abgaal anigu ma fahmi karo. Haddii la yidhaha baasha waxaa lagu saleeyey asal goof, goofkii hore ayaa lagu saleeyey haddii la yidhaahna, waxaa weeye saddex meeloodoo labo magaalada Muqdisho waa goof Mursade. Fiisha Gobeerna marka aad ka soo bilowdo ood saas u waddo galbeed, miisaanka dhuxusha marsiiso ilaa iyo geeska meesha la yidhahdo hadda Gubta aad ku tagtid, haddana Fiisha Gobeerna aad maxaa tahay ka soo dhaqaaqday, aad dhinaca koonfuro u dhaqaaqdo ilaa iyo Wadajir aad ku tagtid, Buulxubay, dhulka intaas ka rogan waa goof Mursade. Inta kale ee soo hartay Muqdisho maxay dhantaad isleedihin? Maxay dhantaad isleedihin? Waxaa weeye ugu yaraan dhulkaasuna wuxuu noqonayaa 70% magaalada Muqdisho.
Degmooyin yaryar oo isku dhedhegan unbaa geeskaas jiro, muxuu ahatay Kaaraan iyo Cabdilcasiis iyo muxuu ahatay sheeg Shibis iyo degmooyin saasaa jira. Yaaqshiidaa ugu weyn inta kale. Waxaa weeye markaad isku soo darto oo aad muxuu ahatay qaybtan aan idiin sheegay, goofta Mursade asalka ah iyo dhulka goofta Abgaal loo yaqaano, waxaa weeye 70% dhulka goofka ah ee Banaadir wuxuu noqonayaa dhul Mursade. Waxaan rabaa marka walaalihii Abgaal iyaga laftirkooda inay igala doodaan, igu qanciyaan magaalada Muqdisho sababta ay mar kasta u doonayaan inay nooga sadbataan maxay tahay? Ma wadaadda laga tuf qaataa oo maxoogaa yacni qaab karaamaha wax ku siinaa? Say iigu qancin karaa? Adigase see lagugu qanciyey haddaad tahay qofka Mursada ku matela golayaasha dowladda? Waxaan leeyahay dabcan waa niman u soo jeestay inay markasta sad bursadaan, afka isku bunbuuniyey, wax aan saxayna ummadda ka dhaadhiciyey. Waxyaabaha aan aaminsanaya inay been fakata tahay waxaa ka mid a beelaha Hawiye inuu ugu badan yahay Abgaal Ismaan. Marka aan fiiriyo deegaanadooda, aniga hadda waxaan aaminsanahay haddii la yidhaahdo tirada beelaha Hawiye yaa ugu badan, Abgaal in Habargidir ka badan taha. Waxaana ku salaynayaa ayaan dhoweyd markii waxbaa la xoraynayaa lalahaa, dhulalkii Abgaal oo dhan waan aragnay. Tuulo kasta oo la tago qofuma joogto, waa dhul bannaan, cid ku noolu ma jirto. Laakiin hadda markii la tago dhulkan muxuu ahaytay Habar Gidirta oo aad tagtid, muxuu ahaytay Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo, dadku waxaa weeye usha aad kor u tuurto qof bay ku duldhacaysaa. Magaalada Muqdishona waan aragnay, lambar fiicanaa ka jooga Habargidir, way muuqdaan calaa kulli xaal. Marka warnimayahow, ma been fakataana haysa oo nimanku waa niman badane ha loo roonaado miyaa qalbiga nooga jirta, mase waxa waan iska akhrinay? Taas waa su'aal guud oo weydiinayo beesha Hawiye. Aanu soo laabta Mursade. Mursadow, siyaasadda waxaad ka barateen waa sabrayna, annagaa sabrayna. Hal qisoo yar aan soo arooriyo anigoon cidna u dan lahayn. Waagii Galmudug la dhisayey ayaa waxaa la ii sheegay in Mursade iyo Mareexaan la kala siiyey min 14 xubnood, oo la yidhi min laba degmaatihiin, Mareexaanna waa Balanbal iyo Caabud Waaq, Mursadana waa Ceelbur iyo Galhareeri, min 14 xubnood qaata. Nimanka Mareexaan niman siyaasadda wax badan nooga horreeyey oo rugcadaa ah oo wax iska akhriya, bahashana iska toga weeyaan. Shirkay ka baxeen, waxay yidhahdeen: "War wixiinuba haddaa isu tagtiin, Habargidir, Mursade, Abgaal, Shiikhaal, waxa meesha fadhiya waxaad isku tiiray dheel hal beel, annaguna hal beel baan nahay oo waxaan nahay Daarood, intaad qaadateen oo kalaan rabnaa." Bahasha way fogeeyeen. Nin odaya oo Mursadaah oo aan hadda magaciisa sheegin, laakiin dadka lugooyada Mursada ku ah ka mid ah, ayaa ka daba hitiyey. Markaasuu yiri: "Raalli ahaada, soo laabta, annagaa wax idin siinayna." Calaa kulli xaal, nimankii Mareexan siduu u gorgorinay, marka dambe wuxuu yidhi: "Beeshaydan laba xubnood idinkaga qaadayaaye, raalli ahaadoo shirka ku soo laabta." Maantana labadaas xubnood Mareexan 16 kursi ay ku haystaan Galmudug, annaguna 12 baan haysanaa. Xagga maqaamka way naga horeeyaan oo waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka Galmudug bay haystaan, sababtoo ah mar kasta waxaa wax lagu qaybinayaa xildhibaanada. Habar Giirta meesha joogta 24-ka xubnood qaadatay, maxaa dubleeda marka lagu dara sodomeeye ay isla leeyihiin, waxaa weeye shil ma dhiibay dhahdo, banaankaasi ka istaagtay, waxayna ku hanatay hoggaanka Galmudug. Bal u fiirso, waa tanaasula ninka dhahaaya siyaasadna ka hadlaaya. Waxaa fiican inuu inta baxo jufadiisa nabadoon u noqdo. Meelahaasaa waxaa laysaga tanaasulaya. Odayaashu markay sheekaystaan, annagaa tanaasulayna iyo annagaa maarata maanta ka roonanaysa. Siyaasaddu tanaasul ma leh, kala roonaashana ma leh, ee waa inaad xaqaaga qaadato. Dadka noocaasu marka mursaliinta ay hogaaminayaan horta meel fiican gaari maayo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, saddex sagaalow, arrinkan waa inaad maanta diidaan. Cabirka maanta meesha la dhigo weligii lagama qaadi karo. Maanta Galmudug inta dib rishaafa loo sameeyo amaad xubna ka soo kororsan kartaa? Maya. Cabirka Banaadir hadduu dhaco, waxaa weeye dib laysugu noqon maayo. Taas marka waa inaad diidaan. Walaalaheen Habargidir waxaan uga dambaynaa oo muxuu ahaytay aanan ku faragelin oy wax walba iska qaateen Galmudug, madaxweynihii, muxuu ahaytay caasimadii, dekadii, everything bay isku darsadeen. Waxaana niri dhib ma leh, noocuna. Abgaal Ismaan Hirshabeelle ayuu suuduuna ka yeelay, madaxweynaheedii haystaa, caasimadeedii haystaa, wax walba isku darsaday.
Haddana halkan inay dhahaan annagaa muxuu ahay wax walba u horreynayna. War waxaas walaal laguma aha, wax lagu qanci karana ma aha, inaad yeeshaanna ma ah. Waa inaad diidaan. Halkan waa inaad adinku hogaamisaan Banaadir, sababtoo ah lambar tirana laydinkama badna, deegaanna waxaa weeye adinkaa badan. Waa inaad xisaabtantaan oo himma caaliya aad la timaadaan. Haddaad taas la imaan weydaan, waxaa weeye weligiin dhulkaa laydinku jiidaya. 15 xubnood marka la yidhahdo Mursada markaa la siiyo, Abgaal 25 xubnood, Xasan Sheekhna laba uu sii haysto, Abgaal sii siinayo, waa imis? 27 uu Abgaal tegay. Habar Gidir ku dar 8, 27 ku dar, 35 xubnood. Hadda nimanku waa hal beel, ogow, waa inaad ogaataan. Waa ilma Daama Gorgaata Hawiye, Gorgaata Hawiye wey, adna xataa Karanle Hawiye. Labadooda marka laysku daro waxaa weeye hal beel bay isku noqonayaan, 35, xataa nuskood ma joogtid, 15. Waxaasaa marka rag inay intay soo qaadaan waxbaan soo dhicinay tolka ay la soo hor fadhiistaan ay rabaan. Waxaan leeyahay kuwana matale ee doqomada ah waxaas meeshii lagu qorqorayay joogay, waxaa weeye gun baa tihiin, caada qaatayaal baa tihiin, dadaan hal lahayn baa tihiin, dad waxaa tihiin qalbiga ka yasan ee ummadda ka hor wareega oo hoggaanka tolka ee siyaasadda banneeya. Haddaydan ku dhac lahayn, haddaydan wax iska celin karin, haddaydan xisaabtami karin, haddaynan tiina sheega karin, waxaa weeye meesha banneeya, ummadda lagu yidhi banneeya meesha ama bahashaan iska toga oo nimanka la xisaabtama. Maxaad sal uga dhigta walaalkayow Abgaal Ismaan? Walaalkay haygu qanciyo aniga maanta. Abgaal Ismaan ma necbo, tolkayga waa, haygu qanciyo waxa igu dheeraysta. War dad haddii la yidhaha magaalada Muqdisho inaan uga badanahan aaminsanaha, deegaan asala haddii loo laabtana dhulkaygaa weyn, isaguba waa ogyahay, isaguba waa ogyahay. Waxaa weeye marka waxa lagu saleeyey waa in laydinka dhaadhiciyaa oo aad maaragtay yani aad bahasha iska akhrisa, waxa inaad la soo dhaqaaqdaan ma ah. Nimanka haddaan ka sheekeynaya Mariixaan, hadda ka hor berigii wax la qaybsanayay meesha annaga nala ka gaaday, iyaga lama gaaday. Daaroodku markuu wax qaybsanaya Mbagaati la joogay, sidaasoo kale waxay dhaheen sida Daarood iyo Kabalax Daarood wax loogu qaybiya. Bahasha waa fogeeyeen. Markay fogeeyeen, Kablalaxiyaa gorgortan galay. 16 xubnooday golaha shacabka ku leeyihiin. Ma been baan sheegaya? Adna meeqaad ku leedaha? 7. Habargidir Abgaal laba qabiil isaga kaa dhigay oo Dublana gees u sii baxshay oo Sheekhaal gees u sii baxshay. Waa beeq. Abgaal 9 uu leeyahay, labo kaa korreeya, 7aad ku leedahay golaha shacabka. Habargidir isagayba ka sii korreysa, 12 bay leedahay. Shiikhaal baan Dudublaan waxaan inta gees isla fadhiiso, adigaba dad baa kula dhashoo Karanlaa joogoo dhoobane. Waxaa weeye maxaad ugu xisaabtami weysay karan la'ahaan? Xataa maanta magaalada Muqdisho waxaa degan Seexawla Karanlaa degan, Gidir Karanlaa degan, Kaariyaa jooga. Cid wax siisaa ma jirto, matalaadna ma leh, sababtoo ah waxoodii waad ka soo tagtay, maad xisaabtamin, waad ka soo tagtay waxoodii. Soo niman Soomaaliya maaha? Sow baashu ma ahayn 4.5 oo qabiil ma ahayn oo niman Hawiyaa maaha? Xamaray degan yihin. Dadka Karanlaha Xamar degan laba jufoo Mursaa way ka badan yihiin, laba jufoo Mursaa oo jufooyinka ugu waaweyn ah haddii iyaga laysku daro way ka badan yihiin. Maanta matalaadna ma haystaan. Halkii aad wax ka siin lahayd weeye halkaniye. Bahasha toga haddaad wax garataan. Haddaydan togi karnood gun tihiinna, waxaa weeye dee meesha noo banneeya oo annagoo aan tagno dadka la xisaabtano, annagoon cidna caayin, cidna cadaabin baan kolkoleetar intaan la tagnaan leenahay: walaalkii, waxaad ku salaysay ii sheeg. Ma dadkaad iga badan tahay? Ma dhulkaad iga weyn tahay? Saad waxaan ku qaadatay iga dabagey. Ha, waan xisaabtamaya. War yaan laydin harawsanin, doqon baa tihiin. Ugu dambayn waxaan leeyahay siyaasiyiintii saasay waxyeeleen, idinmana maqna. Odayaasha dhaqanka haddii wax ka nool yihiin laftirkooda, waxaa weeye reer qaacraacaa ku badan, qaacraacyadaa lagu bataye. War kuwa noole weli naftu ku jirta, waxaan leeyahay arrinkaa waa inaad ka hortagtaan, waa inaad diiddaan, waa inaad maalin gashow nimanka walaalaheena ee ilma Hiraabdaama Gorgaatahawiye 10 beelood annaga isaga keena dhigin. Annagaba dad baa nala dhashay. Kalena afar beelood weeye, saddex beel oo kale qatana Xamar joogta. Waxaa weeye nimankaas walaalaheena intay qaataan oo kale ugu yaraan waa inaynu qaadanaa oo dhexda bahasha naloo kugu dhuftaa. Ilmo Daama Gorgaate Hawiye iyo ilmo kale la Hawiye waa inaan wax u qaybsanaa. Meesha ugu sokaysa halkaas waa wax ka sokeeya ninkii qaata isagaa gun ah. Barnaamijka inta soo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.